Waxaynu ku jirnaa qodobka sideedaad ee arrimaha bulshada, gaar ahaan tamarta. Waxaan jecelahay, mudanayaal, halkan waxaa ku qoran laba qodob oo midkood saddex qodob u kala baxo, laakiin taa kama hadli doono. Waxaan jecelahay, sidaynu ka warqabno, inaan ka hadlo hawshii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqay, uguna baaqay warshadaha laydhka ee gobollada in bulshada laga jabiyo laydhka. Sidaas darteed, ilaa imanka kama warqabno gobollada inta laydhku ka jabay iyo intaanu ka jabay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddida arrimaha bulshada ay warbixin ka keenaan gobollada uu madaxweynuhu ku baaqay in leydhka laga jabiyo, bal siday u suurto gashay, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoominba, warbixintaanu golaha lagu soo celiyo. Anuu intaasun baan ku soo koobayaa.